Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza ee lagu soo sii daynayey maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxaa hareer socotay fariin xoogag iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay u dirayeen Israa'iil iyo adduunkaba. Arrintaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay saamayn ku yeelatay gudaha Israa'iil, hurdala'aanna ay ku riday Netanyahu, sida ay sheegayaan khubarada iyo warbaahinta Israa'iil. Sababtu waxay tahay bandhigga xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, qaabkii ay fariimaha u gudbiyeen, waxyaalihii halkaasi lagu soo bandhigay, qoraaladii ku qornaa derbiga markii maxaabiista lasoo istaajiyey goobtaasi ee lagu wareejinaya hay-adda Laanqayrta Cas, waxaasi oo idil oo lagu daray gaadiidkii cusba ee wateen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo weliba dadkii faraha badnaa ee halkaasi soo dhoobtay. Calaamadahaasi oo idil ayaa waxaa la sheegayaa suurtagal xitaa inay ka dhigayaan in xukunka uu ku waayo Netanyahu. Sababta maxay tahay? Khubro ayaa ka hadlaysa arrintaas. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan fariimaha ku hoos duugan bandhigaas iyo waxa laga yiri. Macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogaha arrintan laga qoray. Maxamed, bal hadda inoogu bilow sida khubaradu arrintan ay uga hadashay iyo waxa ay ka turjumayso wixii halkaasi lagu soo bandhigay.
Muuqaalka afarta maxaabiis ee askarta ah oo qeyb ka ah dufcada labaad ee maxaabiista heshiiska lagu kala bedelanayo ayaanan ahayn oo keliya mid aflagaado ku ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hase ahaatee waxay sidoo kale markhaati cad u tahay in lasoo afjaray mashruucii uu dabada ka riixayay Netanyahu oo ah inuu Falastiiniyiinta barakiciyo. Waxaa intaas dheer in uu xukunka ka tuuro ururka Xamaas, sida ay xusayaan, sida uu xusayo mas-uulka koowaad ee mashruuca qaranka ee Falastiiniyiinta, Doctor Mustafa Barquuti, iyo khabiir kale oo arrimaha Israa'iil ku takhasusay oo la yidhaha Doctor Muhanad Mustafa. Way ka duwantaha baa la yidhi dufcadii koowaad ee markii hore lagu kala bedeshay maxaabiista toddobaad ka hor. Muuqaalka dufcaddan labaad ee kala wareejinta ayaa ahaa mid aada u abaabulan, waxa uuna siday macluumaad iyo fariimo siyaasadeed iyo mid military oo ku wajahan hogaamiyaasha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil, halka Falastiini kasta oo la soo daayo la arkayo dadka inay ku faraxsan yihiin, qabweynina ay ka muuqato dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata in taas ay ayadana aflagaado ku tahay Netanyahu, oo la xaqiijiyey maanta in uusan awood u lahayn inuu ka takhaluso ururka Xamaas ama awoodda ka tuuro, sida uu Barquuti ku sheegayo macluumaad uu siiyey barnaamijyo uu kaga hadlayey waddada xaaladaha ka socda Falastiin.
Waa gartay, waaya, aynu ku soconna halkaas. Marka gudaha Israa'iil aynu eegno, waan aragnay Falastiiniyiinta sida arrintan ay uga dhigan tahay. Marka gudaha Israa'iil maxaa laga dareemay markii la arkay bandhigaas?
Bandhigaasi afarta maxaabiis ee dumarka ah ee askarta ah ee lagu wareejinayay ayaa waxay xaqiijinaysaa sida ay uu qabo Barquuti, oo ah nin madax ka ah mashruuca hindisaha qaranka ee Falastiiniyiinta.
Israa'iil inay ku guuldareysatay inay maxaabiista xoog kusoo furato iyo inay barakiciso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza, maxaa yeelay soo noqoshada dadka barakacayaasha ah inay kusoo noqdaan waqooyiga Gaza iyo marinka Gaza ayaa waxay xaqiijinaysaa in la dhammaystiray in lasoo afjaro, xoogna lagu soo afjaro mashruucii ay Israa'iil dabada ka riixaysay ee qorshaysnaa ahaa inay dadkaas barakiciso. Xataa gudaha Israa'iil qaar badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu heshiiskan u doortay isagoo la qasbayo, cadaadis badanna saaran yahay, maxaa yeelay heshiiskan ayaa waxa uu xusayaa in uu Gaza ka baxo, taasoo aanan ku jirin heshiiska in lasoo afjaro xukunka ururka Xamaas ee marinka Gaza, sida uu qabo Dr. Muhanad Mustafa. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku xusan in boqolaal Falastiiniyiin ah oo maxaabiista lasii dayn doono, kuwaasoo hore Israa'iil ay u mamnuucday in abadba lasoo daayo ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2011-kii, ee sababo la xiriira amniga iyo sababo la xiriira awoodda militariga iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay ayaa loo tixgelinaya inay tahay qadcas in maxaabiistaas ku xukuman xabsiyada dhaadheer in aanan marnaba la soo deynin oo ay tahay in qadcas laga gudbayo, sida uu qabo Mustafa. Hase ahaatee Israa'iil hadda ma xiiseynayso tanaasulaadka siyaasadeed, maxaa yeelay aragtida Mustafa waxaa Israa'iiliyiintu arkaan in maxaabiista la soo celiyo ay tahay arrin la xiriirta jiritaankooda, waxayna ku xiriirinayaan in Israa'iil ay awood u yeelanayso in ay sii noolaato.
Waa gartay. Marka la leeyahay arrintan waa guuldarro weyn oo dhanka siyaasadda ah, maxaa lagu fasirayaa?
Israa'iil ayaa hadda waxaa muuqata inayna xiiseyneyn in laga takhaluso ururka Xamaas siyaasad ahaan iyo military ahaan, maxaa yeelay halkii laga sii wadi lahaa meelmarinta heshiiska ayaa wuxuu u taagan yahay baa leeyahay in Netanyahu siyaasad ahaan looga adkaaday, sida uu qabo Mustafa. Si kastoo ay tahay, waxyaabaha ugu dhibka badan ee soo wajahaya Netanyahu, sida uu Barquuti sheegayo, ayaa noqonaya inay u bilaabanayso in mar dhow lasoo wareejin doono meydad, maxaa yeelay waxa uu la kulmi doonaa su-aalo badan oo la xiriira sababaha uu u diiday heshiiska meydii lasoo dhaafay oo dadkan ay noolaayeen oo maxaabiista Israa'iiliyiinta iyagoo meydi la keeni doono. Waxaa lagu eedeyn doonaa inuu isaga ka dambeeyey in dadkaasi maxaabiista ah iyo askartaasi Israa'iiliyiinta ah in ay ku dhintaan hawshaasi. Ma aha oo keliya sidaa buu yidhi khabiirku, waxaa kaloo muhiimad leh, sida uu sheegayo xogayaha guud ee hindisaha qaranka ee Falastiiniyiinta, in Israa'iil ay ogsoon tahay, si wanaagsanna u ogsoon tahay, in boqolaal Falastiiniyiina oo maxaabiisa oo ku xukunnaa xabsi daa'im ay ku riixi doonto dhalinyaro badan oo Falastiiniyiina oo ka tirsan dadka iska caabinta ka shaqeeya ama muqaawamada in ay ku daydaan dadka la soo daayay, sababtoo ah waxay garwaaqsanayaan in ay jirto cid ka shaqeynaysa in ay soo dayso haddii ay gacanta Israa'iil ku dhacaan.
Waa gartay. Waa yahay, annagoo kusii socona markaa guuldarradaas marka laga gudbo, maxaa la filan karaa marka, Maxamed, oo khubarada ay saadaalinaysaa arrimahani salka ay dhigan karaan haddiiba arrintu sidan ay tahay una adag tahay, Israa'iil gudaheedana ay ka dhalisay guuxa siyaasadeed, maxay ku dambayn kartaa?
Dr. Muhanad Mustafa oo mutaqasis ku ah arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa waxa uu aaminsan yahay in isku daygan Netanyahu inuu dib u dhigo inuu ka soo baxo.
Marinka la yidhaha Nazarim, asagoo ku marmarsiyoonaya in Xamaas aynan soo deynin maxaabiiskii shanaad Ariel Yahuud, inaynan ahayn wax weyn, hase ahaatee ay tahay nacaybka uu qorsheynayey inuu marinka Gaza dadka oo dhan ka saaro oo uu barakiciyo, hase ahaatee uu ku hungoobay. Hadda waxaa muuqata inuu heshiis qaatay, wuuna ku qasbi waayey inay Xamaas isdhiibto. Waa Netanyahu ah. Xataa qorshihii generaalada waxaa lagu tilmaamay siyaasiyiinta garabka midigta ay riixayeen ee ah in Xamaas lagu qasbo in ay ogolaato mabda'a ah inay dhul ku bedelato maxaabiis, xataa waa guuleysan waaye oo Israa'iil ayadaa ku jabtay. Waxaana timid hadda fikradda ah in barakicintii Falastiiniyiinta oo dhan in laga barakiciyo waqooyiga Gaza ay suuragal noqon weyday, laguna hungoobay, mashruucii ama qorshihii generaaladana uu fashilmay sida uu qabo Mustafa. Marka la fiiriyo arrimaha jira oo dhan, Mustafa ayaa waxa uu aaminsan yahay in dagaalkani uu keeni doono guuldarro aanan cidna mugda uga jirin oo usoo hoyata ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu marka koowaad ee doorasho la qabto, maxaa yeelay sawirka maxaabiista la kala bedelanayo iyo Xamaas oo kasoo dhex muuqata ayaa waxa ay noqonaysaa in ay Xamaas tahay awoodda gacanta ku haysa marinka Gaza, oo wax allaaliya wuxuu isku dayo oo Netanyahu sheegto waxaa meesha ka saaraya sawiradaas muuqaalka ah. Wayna adag tahay baa leeyahay in xukuumadda Israa'iil ay sheegan karto wax guula oo laga hadli karayo. Askartii la sii daayay ee dumarka ahaa ee kala bedelashada lagu sii daayey ayaa waxaa lagu bedeshay 200 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan laba boqol iyo ay ku jiraan 121 maxbuus oo ku xukunaa xabsi daa'in iyo 79 ku xukunaa xabsiyo dhaadheer. Arrintaasna waxa ay noqotay mid wejigabaxnimo ku keenaysa Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inayno mar kale, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida Dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subarmarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha, gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer, la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.